Shimbirka guumayska waa mid ka mid ah shimbiraha dahsoon ee habdhaqanadooda iyo sida ay u nool yihiin marba marka kasii dambeysa wax laga ogaado, waxayna u qaybsamaan ilaa 200 oo nuuc oo laga helo guud ahaan qaaradaha marka laga reebo Antarctica, inkastoo xitaa la tuhunsan yahay inaan laga helin jasiiradaha fogfog oo ay adag tahay in la gaaro. Waa shimbir wax ugaarsada islamarkaana leh dareen iyo awoodo kala duwan oo u sahlaan inuusan ku guuldareysan howlgallada uu quudka ku raadsado. Wuxuuna diiradda saaraa naasleyda yaryar, cayayaanka iyo xitaa noocyo ka mid ah shimbiraha oo uu aad u jecel yahay. Inta badan noocyada shimbiraha qoortoodu waa mid dabacsan, balse shimbirka guumayska dhankan waa uu uga duwan yahay, waxbaana u sii dheer. Wuxuuna awoodaa inuu madaxiisa wareejiyo ilaa 270 digrii. Tanina waa mid saacida kolka uu foojigan yahay ama marka uu doonayo inuu dhan walba ka daydayo noolaha uu ugaarsan lahaa. Indhaha waaweyn ee shimbirkan marka la eego waa kuwo wareegsan oo la moodo sida kubadda, laakiin sidaasi ma ahan oo qaabkoodu waa sida dhululubada. Noocyada kala duwan ee guumayskana ma awoodaan inay dhan walba u dhaqaajiyaan indhahooda, waana taas xigmadda uu Alle ugu yeelay madax 270 digrii wareegsan kara. Noocyada kala duwan ee shimbirka guumayska waa kuwo leh indho araggoodu sareeyo, waxayna si fiican wax uga arki karaan meel fog, laakiin si wanaagsan uma arki karaan waxyaabaha aadka ugu dhow oo waxay aad u arkaan waxyaabaha ka fog. Marka laga yimaado gorgorkana, arag ahaan shimbirka ku soo xiga waa guumayska, wuxuuna guumaysku si fiican wax uga arki karaa mugdiga, waana taas sababta uu u howlgalo xilliga habeenkii. Wuxuuna shimbirka guumayska sida guud yahay nocturnal ama xayawaan habeenkii soo jeeda, maalintiina jiifa. Waxayna ku dheereeyaan isku ekaysiinta halka ay maalintii seexdaan, sida guumayska Afrikaanka ah ee lagu magacaabo Scopus. Noocyada kala duwan ee guumayska mar haddii arag ahaan sidaa yihiin, haddaba maqal ahaan waa sidee? Noocyada kala duwan ee shimbirkan qaab ahaan waa ay ku kala duwan yihiin dhanka dhagaha, labadooda dhagoodna ma ahan kuwo isku xajmi ah, waxayna ku kala yaalaan meel hoose iyo meel sare. Sida ay shaaciyeenna saynisyahano cilmi baaris ku sameeyey, waxaa la ogaaday inaysan ka gaboobin xagga maqalka ama dhegaha. Waxaana cilmi baaristan lagu sameeyey guumays jira 23 sano oo ah da' aad u weyn marka la eego celcelis ahaan inta ay noolaan karaan oo lagu sheego 27 sano. Balse waa ay ku kala duwan yihiin dhanka cimriga oo waxaa jiraan noocyo ku dhasha dabeecad iyo deegaan aan munaasab ku ahayn. Inta badan shimbiruhu marka ay duulayaan, bahlashoodu waxay sameeyaan cod ama shanqar, laakiin guumaysku waa uu ka duwan yahay, wax shanqar ahna ma sameeyo marka uu duulayo, taasoo ka dhigan inuu mar walba kadis uga dhigo imaanshihiisa noolaha uu ugaarsanayo. Sidoo kale guumaysku halka uu dareenkiisu ka soo bandhigo waa bahlashiisa, gaar ahaan marka uu la kulmo wax uusan jeclaysanayn. Sidoo kale waxay mararka qaar bixiyaan cod cajiib ah oo dadka qaar cabsigelin kara, markaasina sidoo kale waa marka ay dareemaan wax liddi ku ah. Sida guudna waa kuwo sameeya codad kala duwan. Wuxuuna leeyahay ciddiyo uu ku hubaysan yahay iyo af mudac ah oo aad u xooggan, wuxuuna xitaa mararka qaar ugaarsadaa dhasha guumaysyada kale. Kolka ay dhasha shimbirta guumayska ka soo baxaanna buulka, waxay ku sii nagaadaan isla geedka. Haddii ay kolkaasi ka badbaadaanna guumaysyada kale, waa kuwo nasiib badan, mustaqbalkana wax ugaarsan doonaan. Marka la isku barbardhigo lab iyo dhedig ahaan, waxaa cadaawad iyo ugaarsi badan midda dhedig. Noocyada kala duwan ee guumayska, nuuca ugu weyn waa bubu oo inta badan ku nool Yurub iyo Aasiya. Nuuca ugu yarna waxaa lagu magacaabaa elf, waxaana laga helaa koonfurta galbeed ee Mareykanka iyo sidoo kale dalka Mexico. Marka ay koox yihiin waxaa lagu magacaabaa parliament ama baarlamaan, waxayna magacan ku hanteen degenaanshaha iyo nidaamka, waxaana la moodaa marka ay kooxda yihiin kuwo kulan leh. Waxay beeraleydu u adeegsadaan besti ahaan, waxaana jiirka ama dooliga aad u cunaa nuuca cad ee lagu magacaabo ban. Wuxuuna guumaysku ka yahay dalalka qaar xayawaan waddaniya sida dalka Giriiga. Sidoo kale wuxuu muhiim ka yahay dhaqamada iyo diimaha qaar sida diinta Hinduuga. Sidoo kale waxaa laga daneeyaa caalamka wax sawiridda, qurxinta iyo nashqadeynta.
Waxayna xitaa Masaaridii hore u arkayeen guumayska in uu yahay astaan xigmadeed. Sidoo kale dadkii hore ee Australia waxay aaminsanaayeen in ay yihiin dadkoodii dhintay oo dib u soo noolaaday ayagoo ah guumays ama guumays. Dabcan waa ay badan yihiin waxyaabaha laga aaminsan yahay shimbirkan, waxaana jiraan dad ku tiriya dhanka sixirka. Mana ahan mid ku kooban Soomaalida in uu guumaysku sababo dhimasho, ee waa arrin aan jirin oo ay qaar ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee caalamku aaminsan yihiin.